Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Wayuqaalu ayضa, waxaa sidoo kale la odhanaya, qaala almusanifu raximah allahu tacaala: wayuqaalu aydaa. Yani waxaa lasii wadaa jawaabihii loogu jawaabayey su-aashii ahayd ama shubhadii ahayd seedada shahaadanayo tukanayo loo gaalaysiinayo. De qofku hashaato ha tukado, hadduu gaalnimo ku dhaco waa la gaalaysiinaya isagoo tukanaya. Jawaabta marka lixaad wey. Waxaa kaloo la odhanaya: idaa kaana hadday yihiin alawaluuna kuwii hore lam yakfuruu kuwa aan ku gaaloobin ilaa anahum jamacuu inay isu keeneen bayna ashirki wa takdiibi rusuli waalqur'aan. Saa hadday tahay, ila asagaa yidhi soo maaha, qoladii hore rasuulkay beeninayeen, qur-aankay beeninayeen, shirkina waa samaynayeen, wa inkaari ilbacth, bacigay inkiraya, wagayri dalik. Intaa hadday yani saa u sheegaysa arrinku ay tahay oo waxa gaaloobayaa keliya ay yihiin gaaladii hore oo aaminsanaa qur-aanku inuu been yahay, rasuulku inuu been sheegaya calayhi salaatu wassalaam, bacthi inaanu jirin, shirkii samaynay, yacni kuwa keliya hadday inay gaalo yihiin oo ciddii kale aan la gaalaysiin karin, famaa macna albaab, muxuu yahay macnaha baabka, alladii baabkii dakara alculamaau culammadu ay sheegeen fii kulli madhabin, madhab kasta, baabu xukmi lmurtad, baabu xukmi lmurtad, murtadka xukunkiisa. Fuqahado dhan waa baabaystaan, baabu xukmi lmurtad bay ka hadlaan. Murtadku markaa wuxuu noqon karaa qof tukanaya oo soomaya, waana u badan tahayba, laakiin wuxuu ka mid ah isagoo tukanaya oo soomaya, xajiyayo, diinta caayay, muxuu noqonaya? Gaal buu noqonaya. Waxaa laga dalbayaa in maaragtay soo islaamo. Qaala wa huwa almuslim, muslim weeye, alladii muslimkii yakfuru gaaloobayey bacda islaamihi markuu islaamay kadib. Uma dakaruu waxay sheegeen anwaacan noocyo kaiiratan fara badan oo riddada ka mid ah, kullu noocin nooc kastoo minhaa ka mid ah yukafiru wuu gaalaysiinaya cidda ku dhacda, wayuxillu wuxuu xalaalaynaya dama rajuli qofka dhiiggiisa, wamaalihi xoolihii. Xataa inahum iyaga dakaruu waxay sheegeen ashyaaa waxyaalo yasiiratan fudud cinda man facalaha qofka samaynaya agtay ka fudud, mithlu kelimatin sida kelimad yadkuruha uu sheegayo bilisaanihi carabkiisa duuna qalbihi, aw kalimatin kelimad yadkuruha uu sheegaya calaa wajhi lmasxi qaab kaftan walacib ciyaar. Khaasatan weliba axnaafta 300 bay qaarkood gaadhsiiyaan iyo 200 oo masalo lagu gaaloobay qofku hadduu sameeyo maarata. Alqaadi Ciyaad kitaabkiisa Ashifaa fi xuquuqi lmustafa wuxuu kaga hadlay intaas oo masale buu keenaya oo qofka hadduu ku hadlo uu gaaloobayo. Weligaaba tukan, marka haddaad wax gaalnimaa ku dhacdid maxaa tahay? Gaaloobaysa. Idan marka inaad gaalnimada iska ilaalisid wey. Waan tukadaa iyo waa soomaa iyo waa qalbi fiicanahay iyo ma soconayso. Haddaa qalbi fiican tahay gaalnimo maada samayseen. Yuqaalu aydan waxaa la odhanaya: idaa goortay kaana alawaluuna kuwii hore ay yihiin lam yakfuruu kuwa aan ku gaaloobin ilaa anahum iyaga jamacuu inay isu keeneen bayna ashirki wa takdiibi rasuuli waalqur'aan. Mushkiladooda hadday ahayd keliya takdiib arasuuli waalqur'aan wa inkaari ilbacthi, bacigoo la inkiro, wagayri dalik, oo qofku hadduu soomayo oo salaadayo oo shahaadanayo macnaheedu tahay horti bannaan, wuxuu rabaa ha ku hadlo, wuxuu rabaana ha sameeyo, haddii arrinku saa yahay, famaa macna albaab, baab macni muxuu yahay, alladii baabkii dakara ay sheegeen alculamaau culammadu fii kulli madhabin madhab kasta dhexdii, baabu xukmi lmurtad, wa huwa almuslim, muslim weeye, alladii muslimkii yakfuru gaaloobaya bacda islaamihi soo islaam kadib. Uma dakaruu waxay sheegeen anwaaca noocyo kaiiratan fara badan, kullu noocin nooc kastoo minhaa ka mid ah yukafiru uu gaalaysiinayo, yani uu gaaloobayo, wayuxilu xalaalaynaya dama rajuli.
Qofka dhiiggii, wa maalihi, xoolihii. Xataa anahum iyaga fuqahadu dakaruu waxay sheegeen ashyaaa waxyaalo yasiiratan fudud cinda man facalaha qofka samaynaya, mithlu kelimatin sidii kelimad oo kale yadkuruha uu ku sheegaya bilisaanihi duuna qalbiga aan qalbiga jirin kaftan, aw kalimatan kelimad yadkuruha uu sheegayo calaa wajhi lmasxi qaab kaftan iyo walacibi ciyaar. Waayahay, jawaabtii toddobaad. Wayuqaalu aydan waxaa la odhanaya aladiina kuwii qaala allahu fiihim alla uu ka yidhi yaxlifuuna billaahi ilaahay bay ku dhaarteen maa qaaluu inaysa kelimadaa odhan, walaqad qaaluu waxay yidhahdeen kelimata alkufri kelimad gaalnimay yidhaahdeen, wa kafaruu waa gaaloobeen bacda islaamihim markay muslimiin ahaayeen kadib. Amaa samicta allaha alla miyaadan maqalaynin kafarahum inuu ku gaalaysiiyey bikelimatin kelimad maca kownihim ahaanshahooda fii zamani rasuuli illaahi sala allah alay slam waqtigii nebiga, wayujaahiduuna macahu iyagoo la jihaadaya, wayusalluuna tukanaya, wayuzakuuna saka la baxay, wayaxujuuna xajiyaya, wayuwaxiduuna ilaahay subxana wa tacaala kaliyeynay. Ayib, ka waran qoladaa kalimat alkufri bay ku hadleen bacda islaam, waa la gaalaysiiyey munaafiqiinta ah, qola munaafiqiina kalimat alkufri bay ku hadleen, wa kafaruu bacda islaami. Ma la odhan karaa marka xujana ma u noqonaysaa waanu tukanayna waanu soomayn? Bal jihaad bay hadday rabaan aaday, goobaha jihaadka waa tegaye, salaadda waa tukanaye, soonka waa soomaye, xajka waa aadaye, haddana markay kalimatalkufri ku hadleen waxaasoo dhan waxba uma tarin, way dunti, dab buu qabadsiiyey, waa gubati, ka kac wey. Wayuqaalu aydan waxaa la odhanaya aladiina kuwii qaala allahu fiihim alla uu ka yidhi yaxlifuuna billaahi allay ku dhaaranayaan maa qaaluu inaanay odhan kelimadii kufriga laga soo sheegay. Walaqad qaaluu way yidhaahdeen kelimatulkufri kelimadii gaalnimaday dheheen, wa kafaruu waa gaaloobeen bacda islaamihim islaamtinimadooda kadib bay gaaloobeen. Amaa samicta miyaadan maqalaynin allaha alle kafarahum inuu ku gaalaysiiyey bikelimatin kelimad maca kownihim ahaanshahooda fii zamani rasuulillaahi sala allah alay slam waqtigii nebiga kuwa jooga, wayujaahiduuna iyagoo jihaadaya macahu, wayusalluuna tukanaya, wayusakuuna zaka la baxaya, wayaxujuuna xajinaya, wayuwaxiduuna ilaahay keliyeeya. Waxaasoo dhan iyagoo samaynayay haddana kelimatulkufri markay ku hadleen maxay dhaceen? Banaankaa loo saaray, ay gaaloobeen. Fa haulaai kuwa aladiina kuwii weye wakadalika sidoo kale aladiina kuwii qaala allahu fiihim alla uu yidhi qul waxaa tidhaahdaa abillaahi ilaahay wa aayaatihi aayadihii iyo wa rasuulihi rasuulkii miyaad kuntum ahaydeen tastahzi'uuna kuwo ku jeesjeesa, laa tactadiruu ha cududaaranina, qad kafartum waad gaalowdeen bacda iimaanikum iimaankiina kadib. Fa haulaai kuwaan aladiina kuwa saraxa allaahu alla uu caddeeyey fiihim dhexdood annahum iyaga kafaruu inay gaaloobeen bacda iimaanihim wahum maca rasuuli illaahi sala alla alay slam nabiga iyagoo la socday fii qaswati tabuuka, qaaluu waxay yidhahdeen kelimatan kelimad dakaruu ay sheegeen annahum qaaluu ina qaaluuhaa inay u dhaheen calaa wajhi lmasxi qaab kaftan. Fata'amal u fiirso haadihi shubhata shubhadan, wahiya qowluhum tukafiruuna waad gaalaysiinaysaan min almuslimiin unaasan dad yashhaduuna qiraya an laa ilaha illa allah wayasalluun wayasuumuun. Uma ta'amal bal u fiirso haddana jawaabaha fainahu min anfac maa fi hada alwaraaq, waraqadahan waxyaalaha ku qoran kuwa ugu nacfiga badan. Qolo kale haddana jawaab toddobaad bay noqon ka dhaha sideedaad. Qoladii kale oo munaafiqiinta ahaa ee alla uu ka yidhi abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, markay dhaheen inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, waa iska sheekadan iska dhexgelaynay, waa iska ciyaaraynay. Waxaa la yihi abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum, waad gaalowdeen bal. Nimankaasi qaswatu Tabuuk iyadoo duulaan la yahay bay sheekaysteen, markaasay dhaheen maa ra'aynaa mithla quraa'ina haaulaa, kuwan culummada ah saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga iyo saxaabadiisa sheegayaan oo wax lamida maanan arag, iyagoo kale maanan arag bay dhaheen. Arqaba butuunan wax ka calool weyn haddii wax hala cuno la yidhaahdo, Ka calool weyn maanan arag. Wa akdaba alsunatan, hala sheekeeya haddii la yidhahdo wax ka been badan. Wa ajbana cinda alliqaa, dagaal hala gala haddii la yidhahdo wax ka fulaysan. Caybay ka buuxiyeen nabiga alayh salatu slam saxaabadiis. Sheekadii ay yidhaahdeen markay soo baxday waxay dhaheen inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, waa iska ciyaareen, safarkaan ugu dheeraaday, waa isku dhaafinayn. Waxaa lagu yidhaha billaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, ma ilaah iyo rasuulkiisa iyo aayadiisa ku kaftamaysan, ku ciyaaraysa? Yani wax lagu ciyaari kara maaha. Hadda Soomaal arag dadka diinta ku jeesjeesa ama ku ciyaara ama ku kafta ama riwaayadaha ka sameeya. Yaa akhay, wax kale ku ciyaar, kubad ciyaar, kubad wax macnaa male, ciyaari macno male, waxaan macno lahayn baa lagu ciyaara, kubad baa lagu ciyaara, ama xarig baa laga boodaa, ama waxa kan la yidhaahdo waa la ordaa. Laakiin inaad diinta ku ciyaartid, Ilaahay baad ku ciyaaraysa iyo aayadihiisii, waa gaal, gaal, qad kafartu, gaalaa tiinde. Waayo qof islaamihi muqadasaadka islaamka lama qof islaamihii ciyaar baa tiriye, yani qalbigiisa gariiraya markuu dareemo Ilaahay subxaana wa tacaala, aayadaha nabiga calayhi salaatu wassalaam, shacaa'irta diinta, salaada, soonka, markuu gaaloobay. Dadku diin xumada meeshay ka gaartay ayaan baa waxaa soo baxday beri dhexe, hees baa soo baxday, hees dadku ay saa u wada daadanaya, isdaadanaya, meel ay ayagoo mucayan ay garanaya markay soo gaarta bay dadkao dhan dhulkiis. Qaar baa marka salaad galay, intay hees shishitay bay salaad galeen, markaase marka meeshii soo gaartay bay daateen, waa gaaloobeen kuwaas. Danjahal iyo waxyaalo kale iyo arrimo kale iyo cududaar kale loo raadin, lakin taa waa gaalnimo, kufri cad wey, kufri iyo gaalnimo wey. Yaa qof tukanaya inuu hees shito laftirkeeda halis ah, haddana inuu meeshay maraysay Ilaahay baa loo rukuuca soo maha, ilaahay kharuu lahu sujadan, salaada moogtahay Allah loo daataa, sujuud loola daataa iyo rukuuc, haddana hees bay rukuuc iyo sujuud ula daateen, wax macnihii kala leh ay sameeyeen. Dadka qosliya isleeyihi, ma Ilaahay rasuulkiisa ku ciyaaraysa, dadka ka qoslinaysa, gaal baa tahay baa lagu odhanaya, orasoo islaam. Wax sahlan marka maaha, wax sahlan ma waa ciyaarayna bay dheheen. Waxaa lagu yidhi yani waxaa la yihi cudrun aqbaxu min dembi, cudrun aqbaxu min dembin, cududaarkay keensadeen baaba kasii xunba dembi. Yacni hadalkiina waa yidhaahdeen, ciyaar diintiina waa ku ciyaareen, kufrina waa ku hadleen, diintiina waa ku ciyaareen. Wakadalika aladiina kuwa, kadalika sidoo kale aladiina kuwii qaala Allahu fiihim alla uu ka yidhi qul waxaa tidhahdaa abillaah, ma Ilaahay, wa aayaatihi aayadihiis, wa rasuulihi rasuulkiisa kuntum ahaateen tastahzi'uuna kuwa ku ciyaaraya, laa tactadiruha cududaaranina, qad kafartum waad gaalowdeen bacda iimaanikum. Fa haulaa'i kuwaan aladiina kuwii weeye saraxa Allahu fiihim alla uu caddeeyey annahum kafaruu inay gaaloobeen bacda iimaanihim, wahum maca rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, nabiga maciisa fii qaswati Tabuukin iyagoo ah. Qaaluu waxay yidhahdeen kalimata kelimad dakaruu ay sheegeen annahum iyaga qaaluuha inay u yidhaahdeen calaa wajhi nacam almasxi kaftan. Fata'amal u fiirsa hadi shubha, wahiya qowluhum tukafiruuna waad gaalaysiinaysaan min almuslimiina muslimiinta xaalay ka mid yihiin unaasan dad yashhaduuna qiraya an laa ilaaha illa Allah, wayusalluuna tukanaya, wayasuumuuna soomaya. Uma ta'amal u fiirsa jawaabaha fainahu min anfaci maa hadihi alawraaq, waraaqahan waxa ku qoran kuwa ugu nacfiga badan wey. Qaala wa min adaliili calaa dalik inuu qofku isagoo shahaadanahaya uu gaaloobi karo oo gaalnimo ku dhici karo, la gaalaysiin karo, waxaa ku tusaya waxaa ka mid ah ayadoo noqode maa xaka Allaahu wuxuu Alla ka sheegay can bani Israa'iila maca islaamihim iyagoo muslimiin ahaa, wa cilmihim aqoontooda, wa salaaxihim muslixiin ahaa, saalixiin ahaa, annahum qaaluu inay dhaheen liMuusa ijcal lanaa noo yeel ilaahan kamaa lahum aaliha, siday aaliha u leeyihiin. Ya yacni waxyaalaha ku tusaya baa ka hadlay Qofku isagoo shahaadanayo gaalnimo ku dhici karaa. Sida nimankaa reer Banu Israa'iil Nebi Muuse la socdeen, aayadihii bay arkeen, xujooyinkii bay arkeen. Hadeer baa Fircoon la halaagay isagoo daba socda raba inuu soo qabto, oo ina haaulaai la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduun wa inaa lajamiicun xaadiruun. War waa xoogaa yaro koox wey, koox yaro weeye. Annagana waa naga caraysiiyeen, inagoo awoodaydu intaa la eg tahay, ina keena aan soo qaqabane. Ciidankiisii oo dhan buu soo kaxaystay, waa ka daba yimid reer Banu Israa'iil, iyagoo dee Nebi Muuse muddo arday u ahaa oo hadda muhaajiriinoo soo cararay. Baddii baa laysugu yimid, labadii ciidanna waa isu soo muuqdeen. Hadday isu soo muuqdeen, waddaa Ilaahay u baneeyey Nebi Muuse markuu badda ku dhuftay usha kadib oo la amray inuu ku dhufto, labadii ciidanna waa isu soo muuqdeen. Falamaa taraa aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Markay labadii ciidan isu soo muuqdeen, waxay yidhahen waa nala hayaa, yani waa nala qaqabanaya. Marka waddadii bay mareen, Fircoon baa kasoo dabagalay iyo ciidankiisii, iyaguna meesha ku halaagsameen. Fircoon iyo ku halaagsameen iyaguna saa markay uga baxeen baddii. Wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra faataw calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum. Qola sanam ya haysta oo sanam ya cabuday soo galeen. Qaaluu yaa Muuse ijcal lanaa ilaahan kama lahum aaliha. Waxay Muuse ilaahyadaana kale noo sameyn. Marka in la yidhaahdo ilaahyo noo sameey islaam soo kufri maaha. Qoladan sharaa'icdii Nebi Muuse ula yimid oo dhan waa aaminsanaayeen. Asxaabu Muusa ba aayaddu ku sheegtay, qaala asxaabu Muusa, Nebi Muuse saxaabadiisii bay ahaayeen. Haddana kufri bay ma waxaa odhanaysaa marka mar hadduu qofku ashaadanayo wuxuu rabaa sameeyo? Xaggee waxaas ka jira? Diimihii horena kama jirin, diintanna kama jirto. Qof la odhanayo waa shahaadanaysaa, waa tukanaysaa, waxa rabta samee, kufrigaa rabta ku hadal, shirkigaa danta samee, ma soconayso waxaas. Qaala wa min adaliili calaa dalika ayضa waxaa kutusaya maa xaka Allahu, wuxuu Alla ka sheegay can bani Israa'iila maca islaamihim, iyagoo muslimiin ah, wa cilmihim, aqoon laha, wa salaaxihim, anahum qaaluu, inay yidhahdeen limuusa ijcal lanaa, loo yeel, ilaahan kamaa lahum aaliha. Wa qowlu unaasin, dad hadalkooda oo min asaxaabati, ijcal lanaa daata anwaad, daata anwaad noo samee. Faxalafa, waa dhaartay, annabiyu sala allahu calayh wasalam ana hada warkaani nadiiru qowli bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil qowlkoodu inuu la mid yahay ijcal lanaa, noo yeel, ilaahan. Waayahay. Ijcal lanaa ilaahan. Qisadaanina qiso kale ay ahayd oo xadiidu Abi Waaqidin Alleythi, saxaabiga la yidhahda baa ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay Xunayn baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u raacna. Xunayn waa tog waadi Xunayn la yidhahda, dagaal baa ka dhacay. Wa yowma Xunaynin uu Qur-aanku ka sheekeeyo, id acjabatkum kasratukum. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka markuu furtay, dagaal ku qabsaday, baa qabaa'il deganaa halkaas waxay isku aruursadeen togaa Xunayn la yidhahdo inay si ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu soo duulaan. Duulaanka hortagabuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku qaaday. Duulaanka markuu sii socday waxaa soo raacay rag Maka xilligii la furtay dee dhowr beri islaam ahaa, muddo yar islaam ahaa. Halkaa markay marayaan baa waxay soo mareen geed gob ah. Geedka gobkaasoo lama yaqaan, geed gobah bay soo mareen oo mushrikiintu ay leeyihiin geeda ay sursurtaan seefahooda iyo ay aaminsan yihiin inay u barakaynayso dagaalka markay u socdaan iyo warmaha iyo. Markaase waxay ku yidhahdeen rasuulka Ilaahi noo sameey daatu anwaad oo kale, tanoo kale noo sameey buu annaguna aan suranno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi allahu akbar, inaha sanan, Ilaahay baa weyn, waa waddadii laftirkeedii wey, tabti waddadii wey. Latattabicunna sanana man qultum waladii nafsii biyadihi kamaa qaalat banuu Israa'iila limuusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Ilahay baan ku dhaartay waxaad tidhaahdeen warkii ay yidhaahdeen reer Banu Israiil Nebi Muuse ay ku dheheen oo ahaa ilaah noo samee si iyagu ilaahyo u leeyihiin.
Kufriga waa markaa arrinkaas waa kufri. Nimankan waa tukanayeen, hadalka ku hadla, waana soomayeen, waana xajiyayeen. Qaala wa qowlu unaasi min asaxaabati ijcal lanaa noo yeel daata anwaadin, daata anwaad noo yeel guntumaale. Nawdku waa guntimaha. Faxalafa nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ku dhaartay ana haadaa warkaasi nadiiru qowli bani israa'iil, reer banu israa'iil qowlkoodu inuu la mid yahay ijcal lanaa ilaahan. Walaakin lilmushrikiina, mushrikiinta waxaa u sugan shubhatun shubho yuduluuna biha ay sheegaan cinda hadi alqisa. Qisadan mar bay shubhay u noqotay. Weeye annahum yaquuluuna, waxay odhanayaan ina bani israa'iila, reer banu israa'iil, laa yakfuruuna bidalika, kuma ay gaaloobin ijcal lanaa ilaahan. Wakadalika aladiina kuwii qaaluu yidhi linabiyi sal alla alay slam ijcal lanaa daata anwaatin lam yakfuruu. Sababtu marka maxay tahay? Faljawaabu, jawaabtu waxaa weeye u gaaloobi waayeen maaha inay waxay ku hadleen USA gaalnimo ahayn. Waxay ku hadleen gaalnimo wey, lakin maxay u gaaloobi waayeen? Faljawaabu an naquula ina bani israa'iila lam yafcaluu dalik, ma ay samayn markii laga nahiyey, dee ma ay samayn. Hadday samayn lahaayeen, ku adkaysan lahaayeen oo eran lahaayeen ma yeelayna waa samaysanayna, dee way gaaloobi lahaayeen. Lam yafcaluu dalik. Wakadalika aladiina kuwii sa'aluu nabiya sala allahu alay wasalam lam yafcaluu dalik. Walaa khilaafa, khilaaf kuma jiro, ana bani israa'iila low facaluu dalika, hadday samayn lahaayeen, lakafaruu bacda nahyi. Walaa khilaafa, khilaaf kuma jiro. Wakadalika laa khilaafa, khilaaf kuma jiro, fi ana aladiina kuwii nahaahum nabiyu sala allahu alay wasalam low lam yutiicuuhu, haddayse warka qaadan, day u fiirso, low lam yutiicuuhu waittakhaduu ay yeelan lahaayeen daata anwaadin bacda nahyihi lakafaruu. Wahada huwa almatluub. Yani jahli baa lagu cududaar wey, iyaga waa loo cududaar, cudri bay haystay. Sidaa darteed reer banu israa'iil mar kale gaalnimo sameeyeen, waana gaaloobeen. Markaa kale waa markay dibiga caabudeen. Markay caabudeen dibiga waa gaaloobeen. Sababtu waa maxay? Waayo waa laga reeba, markaasay ku adkaysay. Qoladan day kuwaan asnaamta soo maray waa laga reebay, way ka hareen. Kuwa dibiga caabuday way caabudeen, waa laga reebay, way ku adkaysteen. Markay yani dibiga ay samaysteen, Nebi Muusena uu maqan yahay, fa akhraja ninkii belada ahaa ee magaca lahaa, muxuu ah, Saamiri, uu u sameeyey dibiga. Fa akhraja lahum cijlan jasada lahu khuwaar faqaaluu hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi. Kaa markay samaysteen, Nebi Haaruun waa u yimid, wuu wacdiyey. Walaqad qaala lahum Haaruunu yaa qowm, walaqad qaala lahum Haaruunu min qablu yaa qowm inamaa futintum bih waina rabbakum araxmaanu fattabicuuni waatiicuu amrii. War waa laydin fitineeyey, Rabbigiin waa Allah raxmaankaaye, war waxaan joojiye, amarkayga qaata ee adeeca. Qaaluu lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Haye, ka zuuli bayna inaan ku ictikaafina ilaa Nabi Muuse noo soo noqo. Markaa waa gaaloobeen. Markaa waa maxay? Waa gaaloobeen. Marka haddii qofka uu ku adkaysto xujadu, hadday inta gaarto uu xujada qaadan waayo, xujada lagu ogo uu qaadan waayo, waa gaaloobaya. Waa qofka yani asalkiisu uu muslimka ah. Hadduu dee gaal ahaayo uusan weligii soo islaamin, dee asalkiisa lagu socodsiinay. Laakiin qofkii muslim ahaa oo gaalnimo ku dhaca, gaalnimo kii kufri ku dhaca, sida labadan qiso kutusayaan, xujada lagu ogayey ma yeel mise diid? Hadduu diido waa la gaalaysiinaya siduu nimankii dibiga caabuday. Hadduu yeelana ma la gaalaysiinaya sida labadan qiso aad ka arkaysa. Ya. Marka qisadaa sheekadeedan faa'iidadeedan dhamaynayna. Qaala walaakin hadihi alqisata, qisadan, walaakina hadihi alqisata, qisadan, tufiidu waxay faa'iideynaysaa ana almuslima, qofka muslimka ah, bal ilcaalam caalima, qofka caalimka ah, qad yaqacu inuu ku dhici karo fii anwaacin noocyo oo min ashirki, noocyo shirki ka mid ah, laa yadri canhaa, isagoo aan garanayn.
Fatufiidu waxay faa'iideynaysaa altacalluma in shirkiga layska barto iyo towxiidka, wataxarusa in lays ilaaliyo, wa macrifata ana qowli ljaahil, wax magaradka warkiisu inaad baratid, uu yidhi altawxiida towxiidka fahimnaah, ana hada warkaani min akbar iljahli inuu yahay wa makaayid shaytaan. Towxiid annagu mar haddaan islaam dee waa laa ilaha illa Allah, waa towxiidkii. Qaar baa iska oran soo laa ilaha illa Allah ma lihi, towxiid kalaa jira. Laa ilaha illa Allah waa lafdigii iyo macnaheedii ka war. Laa ilaha illa Allah waxna way diidantahay, waxna way ogosha. Waxay ogosha waa laga rabaa inaad la timaado, waxay diidantahay inaad iska daysi. Maxay diidantahay laa ilaha illa Allah? Maa macnaaha laa ilaha illa Allah? Ilaa xaq lagu caabudo ma jiro alla ma ahana, soo ma? Maxaa la xaq lagu caabudo marka laga wado? Waa in macnihii faasira. Walaakin hada alqisa, marka nimankan day asxaabu Muusa ahaa, niman culumaa bay ahaayeen muddo la socday Nabi Muuse. Walaakin hada alqisata tufiidu waxay faa'iideynaysaa ana almuslima bal ilcaalima qad yaqacu inuu dhici karo fii anwaacin noocyo min ashirki laa yadri canha usa garanayn. Fatufiidu waxay faa'iideynaysaa altacallum والتحرس ilaalin ومعرفة أن قول الجاهل التوحيد فهمناه أن هذا من أكبر الجهل ومكايد الشيطان. Sirta shaydaanka inuu ugu daran yahay. Marka ha odhan tawxiid uma baahna barashadiisa. Qaar baa wax iska mashquulaya naxwaday sarfigu iska baranaya, tawxiidkiina ma yaqaan. Qaala watufiidu aydan waxay faa'iidaysanaysaa ana almuslima, day u fiirso, waa muhim warkaan, ana almuslima qofka muslimka ah almujtahida dadaalaya, idaa takallama hadduu ku hadlo bikalaamin hadal kufrin gaalnimo ah, wahuwa laa yadri isagoon garanayn waxayna gaalnimo yihiin, fanubiha calaa dalika oo lagu baraarujiyo, fataaba uu toobadkeena min saacatihi annahu laa yakfuru inuusan gaaloobeyn, kamaa facala banuu Israa'iil, reer Banu Israiil say yeeleen, waladiina kuwii sa'aluu nabiyi sala Allahu alay wasalam. Soo warcad ma qofka muslimka hadduu gaalnimo ku hadlo ama uu gaalnimo sameeyo oo la baraarujiyo, baraarujinteeda uu qaato, miyuu gaaloobay? Ma gaaloobay. Marka warkaani waa warku cad. Waa maxay jahlu? Qofku hadduusan waxa uusan garanayn looma haysto intaan loo caddayn. Waxaa la oranaya waxa aad ku hadlaysid ma garanaysa inay gaalnimo tahay, waa gaalnime. Hadduu ku adkaysto waa gaaloobay, hadduu ku adkaysan waayona oo ka toobad keenana waa gaaloobay. Watufiidu aydan waxay faa'iideynaysaa ana almuslima almujtahida idaa takalama hadduu ka hadlo bikalaamin kufrin hadal gaalnimaa, wahuwa laa yadri isagoon garanayn, fanubiha la baraarujiyo calaa dalika, fataaba uu toobad keena min saacatihi ana laa yakfur, kama facala banu Israa'iila say sameeyeen, waladiina sa'aluu nabiya sala Allahu alay wasalam. Watufiidu waxay faa'iideynaysaa annahu low lam yakfur haddaanu gaaloobin xataa, fainahu yuqallatu calayhi in lagu adkaynayo alkalaama taqliilan adkayn shadiidan daran, kama facala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam. Macluumaa in laga aamusay. Yani dadka qaarkii jaahiliina oo takfiiraba waxay u maleeyeen markaan leenahay qofka jahli baa loogu cududaaraya, yani inay u bannaan tahay inuu sameeyo. Maya, qofka waa lagu inkirayo, hadalka waa lagu adkaynayo, shirki weeyaa la odhanaya waxaa samaynaysa, siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam yeelay. War waa gaalnima la odhanay, maaha in laga aamusay. Yani cudrigu ma aha cudrun fi lficli, yani inuu sameeyo buu ama ku hadla gaalnimada ama uu sameeyo buu cududaar u haystaa maaha, wuu khaldan yahay, taa cududaar uma haysto. Ee cudrigu waxa weeye can ilxukmi, xukunkii la saari lahaa buu ka difaacay. Qaala watufiidu ayضa anahu low lam yakfur fainahu yuqalladu calayhi alkalaam, hadalka lagu adkeynaya taqliidan adkeyn shadiidan, kama facala rasuulu llahi sala Allahu alay slam, siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam u sameeyey. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika.